Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Casharkan waxa aan ugu soo jeedinaya dadka Soomaalida fiican ah ee caqligooda isticmaala in ay fadhi ka kacaan oo ay xidhaan Ciro, madaxweyne ku-sheega Somaliland, iyo wasiiradiisa qurunka ah iyo kuwa la shaqaysta ay xidhaan. Way kari karaan hadday xidhaan. Waa imise boqol oo xildhibaanada tuugada ah iyo ciidamadooda tuugada ah ee ilaaliya? 500, 1000 ka soo qaad, 3000 ka soo qaad. Imise qof baa Hargeysa ku nool? Waxaa ku nool milyan dhadhow, haddaanay 2 milyan ba ahayn. Marka fadhi ka kaca, xidha, xidha, si nabadgelyo leh u xidha, qaqabta, xafiisyadooda ku qaqabta, xidha, muxuu ahaye, maxkamad cadaaliya soo saara. Waa ka keliya idiin bannaan, waayo Dajaal buu taageerayaa. Diintiin haddaa xidhi weydaan, haddaa fadhi ka kici weydaan, diintiin u fiirsada, waxbaa ka siiya. Waanaga dadka qaar baa diinta uga baxay Somaliland iyo aqoonsi quran ah oo meel xun ka yimi. Marka waxaad samaysaan, xidha Ciro, xidha wasiirada kale ee qurunka ah, xidha si nabadgelye leh, maxkamad cadaaliya soo saara. Waayo waddankii way iibiyeen, caruurtiinay ka go-antay, caruurta awowgay ayay watiin bay ka go-antay. Haddaa xidhi weydaan iminka, haddaa fadhi ka kici weydaan, waa idiin dhammaatay. Dagaalkuna maalin maalin ka dambaysa wuu kasii daraya. Dagaal aanay dadka reer Somaliland aanay kari karin, aanay isdifaaci karin, ayay tuugada suudharka xidhataa ee wasiirada ee beenta laguu saaray. Adiga waxaa lagugu yidhi waa dooratay, dad baa dooratay, waa laguu saaray, kulligood waa wada basaasay. Marka waxaad samaysaa, dagaal baa dadka masaakiinta kusoo socda, qax kalaa kusoo socda. Fadhi ka kaca. 1960kii gacanta waxaa loo geliyey Soomaaliya loo geliyey, waa tii Ilaahay wixii ka dhacaya, milyan barhkii baa ku dhintay si loo soo celiyo xorriyadda. Iminkana Yuhuudda gacanta loo geliyey. Haddaad fadhi ka kici weydaan iminka, waa bilow. Haddaad iminka fadhi ka kici weydaan, Yuhuudda iminka waxaa maamulkii bay bilowday, idaacadahay maamusha, jaamacadahay maamusha, dowladda siyaasadda hadalkeeda bay iska daa. Waxaa kaloo ay maamushaa iminka masaajidada. Marka haddaad fadhi ka kici weydaan, waa idiin dhamaatay, jiritaankiina ma sii jirayo. Waxa ugu fiican aad samayn kartaan waxa weye, kow, si nabadgelye leh ayaad xafiisyada u tegaysaan, waa qabanaysaan, katiinad baa ku qabanaysaan madaxweyne ku sheegay iyo wasiiradaba xidha. Dadka idinkaa ka xoog badan, idinka ayaa waddanka iskale, waa tuugo. Marka waxaad samaysaan, dadkan si nabadgelye leh u xidha, dadka kalena ka dhaadhiciya inaa waddanka idinku mustaqbalka danka leedihiin. Wax kale tuugadun waddanka ka kaxaynaysaan. Fadhiga ka kaca, dadweynuhu, fadhiga.